Kusoo dhawow maalinkii 22aad ee safarkeenii 30-ka maalmood ee deganaanta iyo dib usoo kabashada. Waxaan rajeynayaa in maalintii shalay aad waqti siisay naftaada, samaysay wax qalbigaagu jecel yahay, oo aad dareentay sida ay waxyaabaha yaryar ee farxadda ay usoo nooleeyaan tamarta iyo niyadda. Mararka qaarkood hal daqiiqo oo aad si dhab ah naftaada ugu noolaatay ayaa ka qiimo badan saacado badan oo mashquula. Maanta waxaynu xooga saaraynaa bilowga maalinta, sababtoo ah sida aad u bilowdo subaxdaadu waxay inta badan dejisaa jihada maalintaada inteeda kale. Subax kasta waa hadiyad cusub oo Ilaahay ina siiyey. Waa bog cusub oo aynu ku qori karno yoolal cusub, rajo iyo qalbi degan. Ma jirto maalin gebi ahaanba lamid ah tii ka horreysay, waana sababta ay muhiimka u tahay inaynu maalin kasta u aragno fursad cusub oo aynu dib ugu hagaajin karno nafteena. Mararka qaar waxaynu toosnaa inagoo si toosa furayna telefoonkeena, akhriyayna fariimo ama ka fikrayna shaqooyinka iyo mas-uuliyadaha ina sugaya inta aynaan sariirta ka kicinba. Maskaxdeena waxay durba dareemeysaa culays, laakiin ka waran haddii maanta ay ka duwanaato? Ka waran haddii aad maalintaada ku bilowdo adigoo si tartiib ah u neefsanaya, Ilaahay xusaya oo qalbigaaga siinaya dhowr daqiiqo oo xasilooniya? Yacni waxay u muuqan kartaa wax yar, laakiin caadooyinkaa yaryar ayaa si tartiib tartiib ah u bedela yacni sida aad u fikirto, u dareento iyo sida aad ula kulanto dhacdooyinka maalinta. Uma baahnid wax walba inay kuugu socdaan sidii aad rabtay. Waxa kaliya aad u baahan tahay waa inaad si ula kaca u doorato deganaansho halkii aad ka dooran lahayd degdeg, rajo halkii aad ka dooran lahayd cabsi, iyo mahadnaqa halkii aad ka dooran lahayd cabasho. Marka qalbigu degan yahay, caqabadaha maalinta way fududaadaan in la wajaho. Waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin yimaadaan, laakiin waxaad yeelanaysaa awood aad si degan uga jawaabi karto halkii aad ka argagixi lahayd ama aad ka nixi lahayd. Maanta naftaada u sheeg: "Maanta waxaan dooranayaa inaan si degan u bilaabo. Waxaan rumaysanahay in tallaabooyinka yaryar ee aan qaadayo ay ii horseedi doonaan maalin wanaagsan. Waxaan naftayda siinayaa naxariis, dulqaad iyo rajo." Saddexda howlood aynu qabanayno maanta, hawsha koowaad waxa weeyaan subaxdaada si degan u bilow. Markaad toosto, ha degdegin inaad sariirta ka kacdo markiiba. Qaado 5 ilaa 10 jeer oo neef qoto dheer qaadanayso. Cab koob biyaa. Ku bilow maalintaada xuska Ilaahay iyo mahadnaqa. Isku day inaanad telefoonka eegin 2da saacadood ee maalinkaaga u horeeya. Haddii ay suurtagal tahay, daaqada fur oo neefso hawada cusub ama hawada banaanka u bax. Kadib isweydii: "Sideen rabaa inaan maanta dareemo? Maxaa maanta iya mudnaanta ugu weyn? Maxaan iska dayn karayaa si qalbigaygu uu dareemo fudayd?" Hawsha labaad waxa weeyaan qor sidaad rabto inay maalintaada u ekaato. Qaado 10 ilaa 15 daqiiqo. Waxaad qori kartaa yacni saddex erey oo aad rabto inay maalintaadu ku asteysnaato, hal yool oo aad doonaysa inaad gaadho, hal caqabad oo laga yimaado inay timaado iyo sidii aad u wajihi lahayd, hal ficil oo aad naftaada ugu muujin lahayd jacayl iyo daryeel, saddex nimco oo aad maanta Ilaahay ugu mahadnaqayso. Markaad qorto, maskaxdaadu waxay yeelanaysaa jiha cad, qalbigaaguna wuxuu dareemayaa deganaansho badan. Hawsha saddexaad waxa weeyaan ducada badi. Maanta waqti u yeel inaad si qalbi furan Ilaahay ula hadasho. U ducee naftaada, u ducee waalidkaa iyo qoyskaaga, u ducee dadka aad jeceshahay, u ducee dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Ducayso mustaqbalkaaga, u ducee riyooyinkaaga iyo qalbigaagaba. Ku mahadnaq nimco kasta oo aad haysato. Xusuusnow inaanay ducadu mar walba duruufaha bedelin isla markiiba, laakiin ay had iyo jeer dejiso qalbiga qofka muslimka ama qalbiga qofka ducaysanaya. Xusuusinta maanta waxa weeyaan maalin qurux badan waxay ku bilaabantaa qalbi degan. Degdegu wuxuu daaliyaa maskaxda, deganaanshuhuna wuxuu siiyaa xoog maskaxda. Qorshe yar ayaa kaa caawin kara inaad maalintaada si kalsooni leh u maamusho. Ducadu waa hoyga qalbiga marka aynu daalno. Maalin kasta uma baahnid inaad wax walba qabato. Waxaa ku filan inaad qaaddo hal tallaabo oo ku dhaweynaysa yoolkaaga. Naftaada ula hadal si naxariis leh. Ereyada aad naftaada ku tirahda waxay saameyn ku yeeshaan sida aad maalintaada u nooleynayso. Maanta ha la tartamin qof kale. Isbarbar dhig qofkii aad shalay ahayd, kuna faraxsanow horumarka yar ee aad samaysay. Markaad dhamayso, soo qor "Day 22 done" ama "Day 22 completed".